Assalaamu calaykum. Right, see tihiin? Haye, soo nood ma waxaan idin rajeeyaa inaad jirtaan kheyr, nimco, barwaaqo iyo bashbash. Waa maxay sababta ay u jecel yihiin muranka iyo buuqa? Dad waxaa jiraan, magaranaysaa, niyo jecel ku raaxaysta inay maanta dhan murmaan, dagaalamaan, buuqaan, ma fahamta? Ama inay, magaranaysaa, marba gees ku qujeeyaan, ma fahamta? Oo yacni waxay jecel yihiin iska qabsiga oon aan dhammaadka lahayn. Waxaa garad ma wixii waa inay dhammaadaan, ma garad? Marka dadka noocan oo kale ah markay soo korayaan, markay yaraayeen, maynan helin validation, yani aqbalaad ama magaranaysaa attentionka ay dadka waalidiintooda ka rabeen maynan helin, ma fahan? Marka attentionka ayay waxay ka raadiyeen dadka kale ka raadiyeen, naftoodana may aqbalin. Dad naftooda jecel maha, naftoodana may aqbalin. Marka attentionka iyo validationka bay ka raadiyeen dadka kale. Marka waxaa weeye si ay u dareemaan inay sida inay yihiin dad, ma garanaysaa, qiimo ku fadhiya ama dad, ma garanaysaa, yani caqli leh ama aqoon leh mafada, ama dad important ah oo qiimo ku kacaya. Waa inay ismaaweeliyaan, waa in, ma garanaysaa, ay abuuraan xujo iyo muran iyo buuq oo ayaga ay, ma garanaysaa, xalkii u hayaan. Hadhowta marka dhibkii iyo wixii ay ayaga ka abuureen bay, ma garanaysaa, haddana hagaajinayaan si dadka kale hortooda ay ugu ekaadaan sidii dad aqli aqoon leh oo kale, ama dad, ma garanaysaa, dadkan inay yihiin dad, ma garanaysaa, bale ka dhacay. Mafahant? Wixii baa wax, ma garanaysaa, ay marka hore ayaga soo abaabulaanba. Soo kartaa. Marka hadafkooda keliya wuxuu yahay in adiga iyo dadka kale ay ka dhaadhiciyaan inay yihiin dad qiimo ku fadhiya, dad qiimo leh. Mafahmaysaa? Dadka noocan oo kale ah, ma garanaysaa, marka waxaabay waxaan waxay waxaa ku dhaca waxay leeyihiin ama, ma garanaysa, waa dad waxaa jira waxa la dhahaa narcissistic personality disorder wax la dhahaa jira, ma garat? Marka dad ma ahan maskixiyan caafimaad qabo, dad ma ahan maskixiyan fadhiya, ma garat? Dadka inta badan waxaa weeye, firi, validationka cid walbaa jecel in la amaano, cid walbaa jecel in, magarasa, la faaniyo, ma garata? Cid walbaa iska jecel attention. So waxaa karta ma marka tusaalahaan aniga, yani dad waxaa jira, ma garanaysaa, jecel inay ka helaan yani validation, aqbalaad iyo inay, ma garanaysaa, inay yihiin si dad aqoon, dad yani qiimo ku fadhiyo kale. Markay accomplishment, yani when they accomplish their goals, markay hadafkay lahayn iyo guushay lahayn ay gaaraan, waxay dareemaan dadkaas dad, ma garanaysaa, yani sidii inay horumar gaareen ama sidii inay, ma garanaysaa, yani hadafkay lahayn. Fiiri, markaa guulaystid oo guushaaleed aad gaartid, waxaad dareemaysaa kalsooni fara badan iyo waxaad dareemaysaa, ma garanaysaa, inaad tahay qof qiimo ku fadhiya ama qiimo leh. Ani maanta kuleelaa jira aga daaqad iska furoosho, ma garata? Marka dadka inta badan waxay u badan yihiin dad, ma garanaysaa, sida hanta hore u sheego kale, markaad hadafkaa lahayd iyo guusha lahayd aad gaartid, waxaad dareemaysaa niyo kalsooni fara badan, farxad fara badan. Waxaad dareemaysaa inaad tahay qof, ma garanaysaa, hadaf, yani qof karti leh, naftaadaad aaminaysaa. Marka ma fahamta? Dadkan aan kuu sheegayo marka ma ahan dad, yani waa dad markay yaraayeen ama soo korayeen aada loo criticize gareeyay, dad aada loo yasay, aada loo bahdelay. So waxaa garta ma marka ma ahan dad naftooda ku aamin qabo, ma ahan dad naftooda ku kalsoon. Si marka ay, ma garanaysaa, u helaan aqbalaadii ay ka waayeen dadkii soo dhalay ama soo koriyey iyo validationkii, ma garanaysaa, waa in ay yani samaystaan ama inay kaa dhaadhiciyaan adiga sabar, yani imagekan taasoo ah inay yihiin dad, ma garanaysaa, bale ka dhacay. So waxaa garta ma marka naftoodana kuma kalsoono oo way og yihiin hadafka goolka haday ay dhahan waxaana sameynha ma sameyn karaan. Dad qolle ma ahan, dad, ma garanaysaa, ma ahan aad isku hadleyn karta. Ayaga naftooda ma aamin ku qabin, naftooda ma ku aaminsaneen. Sidee marka adiga aad ayakana fiiri, adina kuma aaminayaan, naftoodana ma aaminsana. So waxaa garta ma marka waa cajaa'ib niyo. Hadda kahor yaraan wada shaqayn jiraan, saano ahayno, saano kale u dhibana. Qof marba qof isku daaya, marba qofay haystaa, maalin qofay murmaa. Marka waa la nacay, waa la karahsaday. Marka murun maanta dhan waa murmaa, ma daalay. Marka dadka marka waa karahsaday, waxaa la ruuxa naga daa murankiisa, loo murma ma murmi karan maalin walba. Maadaama ogaada marka inaan lala murmayn, dadkana ay muranka inta badan nacayaan iyo buuqa iyo confrontation, iska hortag iyo dadka inta badan way necban yihiin inay yani dadka kale ay confrontation, yani they confront, yani in qofka ay buuqaan ama ay murmaan. Dadka inta badan waa dhibsadaan, qaar ay cabsi ka tahay, qaar aan rabinba oo iska jecel, iska jecelba nabad. Laakiin marmar qaarkood si aad nabad u heshaa waa inaad dagaalantaa, si aad nabad u heshaa waa inaad buuqdaa, waa inaad murantaa. Marka ninkaa marka wuxuu bartay oo u arkay in dadka shaqada uu la shaqeeya ay mar walba Inay naceen buuqiisa iyo qayladiisa iyo murankiisa. Marka cid la xisaabtanta ma lahan, cid wax weydiisa ma lahan. Wuxuu doonu sameey, wuxuu siduu doono u dhaqma, ciduu doono caa, ciduu doono la murma. Xataa kuwa baxaa ka daala bossaska, ka daala supervisorka, ma garad? Marka waa la ii keenay ana meeshii yani meeshii, yani shaqadii meeshii noola keenay, booska meeshii yani aan ka isku meelaan noola keenay. Marka, ma garad? Marka wixii dhaqanka dadka ku hayo ila soo galay. So waxaa karta maha alarmkana iska damina wax yar. Alright. Ma fahamtay? Marka marar badan aan ka gaabsado, iska dhahay war waxaan yani dadka ka cabana waa arkay. Marka waxaa lama tirsanaba, faraha ka qaad oo mar buuq iyo dhibkiisa. Marka ninkan wuxuu kalsooni ka haystaa, uu og yahay, uu bartay, uu magaranaysaa kusoo caarmaalay dadka inta badan inaynan la murmin. Maadaama arka aan fahmin wuxuu sameynaya dhaqankiisa, anna waa ku doofila, dhuuntaan u gala, laf dhuun ku noqotaan ku noqon. Waan muranaa, booskaa imaaday, waan isku daalnay, waan mafan. Marka dambe aan le war waxaa sameynaysan sameeya. Maalinka dambe uu ii yeeray gaariga anagoo shaqada soo galaya, geesku uu igu yeeray, uu ii yeeray nin wuxuu dhahay, "Saan kuma wada jiri karna, maalin walba ma buuqi karna, anna waa kaa qaldanay ee iga raali noqo." Camal muxuu maanahay haddayba taas lagaa helay maanta. Ana meesha uma imaan buuqi mur inaan shaqeeyo imaan, laakiin dadkii qaatiyaan kaa tahay. Adna waxaad bartay ood ogtahay in dadka aynu kula murmeyn. Marka cidaad ka xishoonaysa mala, cidaad daba ka dadanaysa malaha, ma garata? So haddii meeshan waxaan u nimid inaan wada shaqeynaniyo, haddii kale soo ma saana iskugu dhunta kugu galaa, saana mar walba u murmeynaa. Cidda cirka haddaad iga haysay soo dayaan, yani ha igu duma. Ma saas maaniyo raali noqo, bla bla. Ma maalin geesu iliisi waa isa sabay hayaana. Marka ana maba tabarba ma hayn murankay, laakiinse asaga iga keensada, naftii ay qabat meelaan aadi malahan, ma garata? Marka ani wixii waa iga day dhaqanka aniga uu iga dhaafay, laakiin kuwa kaloo sida usii ekadeedaa weli nafta ay marka dambe niyo waa lii maa ninkaan ma murtaane, maxaad ku samaysa? Birtaanka aslan diintiisa faraha ka saaraa ku dhahay, ma fahamsa? Marka dambe ada maalinka dambe waa la celi shaqada, waa laga celi kuwa xataa supervisorkii boosaskiya nafta uu u keenay oo wax ka qaadi waay. Marka dambe shaqada waa laga celi, waa qaxaalne. Marka dad noocaasaa jiraan iyo haddiiba erkaan ama ay og yihiin in aadan la murmeyn ama aad tahay qof aan naftiisa ku kalsooneyn ama qof magaranaysaa naftiisa aan kalsooni ku qabin, inay muran iyo dhib kuu abuuraan. Ayakii oo muranka abuuray, ayakii dhibka abuuray, ayaa waxay isku dayeen inay wixii ay ayaka sameeyeen inay adiga kugu soo gediyaan, ay ku dhahaan, Waxaan adaa sameeyey, waxaan saan kuula hadlay adigaa sabab u ahay, inaan saan ku dhaha adigaa sabab u ahay, inaan waxaan kuu sameeyay adigaa sabab u ahay." Marka adiga dhabanihii ahay, adiga dhibanihii ahay oo dhibka lagu hayay baa ayaka raadigelina. Waxaa ku dhahaysa oo raal noqoniyo hadda waxaa ku samaysa ma laha. Waxa keliya rabaana marka wuxuu yahay intaas, marka inaa ku dhaha raali noqo ayakoo kaa qaldan. Marka ku dhaha raali noqo, they feel yani sida inay guulaysteen oo kale, ma fahanta? Waxaan ka dhaadhacsan inay magaranaysaa waxay sameynayaan ay yihiin wax caadi ah, inay isla saxan, inay isla qumiyiin. Taasaa ku quflan, waxna uma sheegi karta ku jiraa taasa. Marka dadkan dad ma aha noocan, dadka noocan oo kale ma aha dad maskixiyan fadhiya, ma aha dad stable, ma aha dad magarasa iska warma ma aha. Waxaa jira waxa la self awareness, inaad iska warantaa haddii aad qof murtaa ama wax isku qabsataan, inaad niyo dhahdaa, "War niyo ukaadi, ninkan waxaa isku haysanaa, ana saanaan dhahay leeyahay, asna saanu leeyahay, bal niyo ma laga yaaba inuu saxan yahay, ma inaan yani inaad adigu isku noqoto, iswaraysataa naftaada, ma garad? Maalin walba yani ma saxnaanaysa, waad qaldamaysa, bini-aadanaad tahay. Marmaraa magaranaysaa lagaa gardarnaan, marmaraa adiga aad aanayso qofka dhibka wada. Marka inaad isku noqoto oo iswareystaan naftaada, yani inaad iska warantaa shaqsiya qofkaa tahay, inaad is og tahay. Marka ayaka dad iska og ma ah, dad iska warma ma ah. Isma dhahayan iyo qofkan waxaan igu sameeyay ama qofkan saan yeelay ama qofkan aan murin ama qofkan aan magaranaysaa saan isu dhibayan, bal ma laga yaaba in aniga aan sabab u leeyahay, ama magaranaysaa in qofkan waxaan aan magaranaysaa waxaan ugu sameynaya, ma laga yaaba in aniga aan lug ku leeyahay, bal waxaan inay isku noqdaan, iswareystaan. Yani dad iska warma ma ah, they have no self awareness. Dad iska yani miirkooda ma joogaba, ayakia isla saxna, ayakia quma mar walbana ayaka laga gardaray, ayaga waa qaldan yihin, maba ay mar walba ayaga waa saxan yihin, maba qaldamanba, ma garat? Dadka noocan oo kale marka sidaan hore u sheeg, ma ahan dad maskixiyan fadhiya maaha. So waxaa garta maaha haddaa dhahda waa la murmaana, waad ku xabeebaysaa le, ma fahmaysaa? Marka ani kan waa yani midkaan maadaama ani meel shaqada aan joogay oon ku cusbaay, meel uma socon, waa ogaa meel u soconin. Marka waa ugu talagalay inaan diintiisa faraha ka saaro. So waxaa garta marka haddii aad diyaar u tahay, aad rabtid inaad mar walba la murantid, waxay keliya kaa rabaana taasa. Marka inaad mar walba murantaan, isqabsataan, dagaal toos ah makulama dagaalamayaan ee dhibkooda muxuu yahay? Waa indirect waay, toos kuma soo weerareen.
Marba ducay kaasoo galaan, marba ducay kaasoo galaan, ma ha? Marka waa inaa ogaataaniyo dadka noocan oo kale ah waxay ka helaan guul ama, ma garanaysaa, energy waxay ka helaan murankaas iyo buuqaas iyo iska qabsigaas iyo halagaa sheegadaas, ma fahan, inay murunkii ay kaga guulaystaan. Xal ma rabaan, xalna ma keenayaan. Waxaa kartmaa hadafkooda wuxuu yahay inay kaga guulaystaan muranka si ay ku tusaan inay yihiin dad kaa aqli badan, dad kaa aqoon badan, dad kaa sarreeya adiga. Goalkooda taasa marka, hadafkooda taasa, inay kaa dhaadhiciyaan inaad tahay qof inta jooga, ayaga ay kaa sarreeyaan. Oo marka aa aqbashid yeesitaanka iyo bahdilaada iyo dhaqanka xun ay kugu hayaan, si aad u aqbashid, waa inay kaa dhaadhiciyaan marka inaad qaldan tahay adiga, inaad adiga mar walba saxan, in adiga mar walba aad qaldan tahay, in adiga, magaranaysa, aad tahay qof aan maskaxiyan fadhin, qof aanan wanaagsanin, qof, magaranaysa, waxay ayaga yihiin oo dhan bay adiga kugu soo gedinaa. Marka haddii aad tahay qof daciif ah, wixii aad aaminaysaa, wixii aad u malanaysaa, waxaad u ahaanaysaa marka dhibana mar walba. Maad ayaga marka dhibana u ahaanaysaa. Waa inaad iska warantaa marka, waa inaad yani shaqsiyan waa inaad naftaada taqaana, waa inaad taqaanaa ciddaad tahay. Qofna ha ka yeelin, qof kalena ha ka yeelin inuu kuu sheego cidda adiga aad tahay. Adiga is og ciddaad tahay. Subax walba markaad soo kacdo, muraayad aad tagto, cadaysanayso, ood qoysanaysid, adiga is og waxaad tahay, adiga is og ciddaad tahay. Shaqsiyan waa is ogtahay dabeecaddaada, dhaqankaada. Cidna ha ka yeelin ama qof kale ha ka yeelin inuu kuu sheega ciddaad tahay. Waxaan ku dhamaa ama qofkaa adiga tahay, waa inaad iska warantaa, waa inaad is og tahay. Haddaad is ogeyn, aad iska warramin, qof kasto shaatigu kugulin baa iska qaadanaysaa, ama qof walba wuxuu ku dhahan baa iska yeelaysaa. Sababtoo ah ma tihid qof isku kalsoon, ma tihid qof naftiisa isku kalsoon, ma tihid qof is og shaqsiyan, qof is aqaana ma tihid, naftaada ma taqaanid. Marka cid walbaba waxaa shaatiga ku gelisa unbaad ahaanaysaa. Waxaan ku dhamaa videogan soo gabagabino, kuleel zaa'id jira. Fadlan haddii cusub tahay subscribe saar, like, comment ka bix. Salut, take care, bye.